Halkan oo ah isgoyska Zoobe oo 29-ka bishan uu ka dhacay qarax argagixiso oo markaasi ay ku geeriyoodeen 100 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 300, ayaa halkan waxaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin sihayaha taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta oo halkan ka hadashay waxay sheegeen in markaasi ay aad ugu xun yihiin dhacdadan oo markaasi ka dhacday oo dadka faraha badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, argagixisada Shabaab ay ka geysteen. Sidoo kalena waxa ay u rajeeyeen in caafimaad deg dega dadkii dhaawacmay inuu Ilaahay caafiyo. Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi gurmad xooggan ay u fidiyeen dadkii markaasi oo hantidooda ay ku basbashay, islamarkaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan si markaasi loo garab istaago dadka ay dhibaatadu ay ka soo gaartay.
Taagannahay ama aanu saaka halkii saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey. Sida indhihiinna ku aragtaanba, nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn ee magac Soomaaliyeed wata oo qoon kale u adeegaya. Waad u jeeddaan halkan waxa ka dhacay, waa u jeeddaan. Waxaannu go'aansannay oo wasiirku caddaaladda oo madaxdeenna ah oo nagu amray inaannu, maxaanku idhahdaa, ka qayb qaadanno burburka iyo baabba ah ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay beddel khayr qaba iyo inaan Ilaahay dib noogu soo celin musiibadanoo kaleetaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii waxgaareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahay u naxariisto, wixii nacam, maxaanku idhahdaa, dhaawacu gaarana si deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahay dhaawacooda u bogsiiyo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu sheegay in uu aad ugu xun yahay dhacdada ka dhacday isgoyska Zoobe, waxaana uu markaasi u rajeeyey dadka dhaawacmay in uu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, sidoo kalena dadkii dhintayna uu Ilaahay uu Jannatul Firdaws u ka waraabiyo.
Burbur kastood isku daydid, waxaan kula garab, waxaan la taagannahay mar walbeeto dadkeenna. Shacabka iyo dowladdu waa isgarab taagan yihiin. Meelihii aad ka soo maleegi jirtay ciidanka qaranka ayaa ku maqan, ummaddii aad dulaynaysayna waa lagu maqan yahay. Naflacaarinimadan aad muujinaysid oo aad shacabkii iyo guryihii iyo maatadii aad la soo dhex gashayna waa lagaa abaal marinaya, waa lagaa jazaynayaa, cadaaladdana waa lagu horkeenaa. Cadaaladdii rabbaaniga ahayd iyo tii sharciga ah intaba waa lagu horkeenayaa, insha Allahu tacaala. Dadweynaheenna waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhibaatadani waa dhammaan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cadowgaanna waa loo soo wada jeestay, xukuumaddana waxaa ka go'an inay cirib tirto oo ay mataqaanaa dhulka ka zuuliso Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.